Bakar binu Waa'il iyo Taqlib binu Waa'il waaye, laakiin laba qabiil weeyaanoo xoog badan labadaba, waa dagaalami jireen. Mar bay saaxiib ahaayeenoo waxay ku wada duuleen reer Yaman. Waa jaahiligii. Qoladan reer Yaman mug dowla kuwan dowla ma yaqaanaan. Qoladan Cadnaaniyiin iyo Qaxdaaniyiin iyo halka la lahaa. Qoladan Cadnaaniyiinta waa qolada rasuulku ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Carabtan meesha degayso dee dowlad iyo waxaas iyo maamul iyo waxa ma yaqaanaan. Shaqadooda waxay ahayd isboobitaan, in la isdhaco. Ninba ninka ku xoogi badan yahu hilfaa u qaadaya. Deeqsinimona waa lahaayeen iyo geesinimo iyo arrimo nooca ah. Qoladan reer Yaman ee Qaxdaaniyiintu weligood niman waxay ahaayeen dowle iyo madaxtinimo iyo weligood ahaan jiray, oo awowyadooda ay soo talin jiray. Muxuu Saba iyo waka Saba ma taqaanaan? He, Saba hadda meelaa la yidhaahdaa oo magacay u tahay, laakiin nin buu ahaa Saba, nin magicii Camaraa la dhihi jiray. Ninka Saba waxaa loogu bixiyey wax qafaasho ninkii u horreeyuu ahaa. Saba wuu qafaashay, soo maaha? Qoluu la dagaalamay, islaamihii ka soo qafaashay, Sabaha loo bixiyey ninkii. Markii dambena meeshuu deganaan jiraa Saba la dhihi jiray. Haddaba qoladan reer Yaman yaa waxay ku laazimiyeen qoladan Cadnaaniyiinta, masaakiin waaye qoladan, tabar badan male moogtahay. Waxay ku laazimiyeen itaawa wax la yidhaahdo, canshuur inay bixiyaan sanadkiiba. Moogtahay Itoobiyaanka waagii hore waa ninkii ahaa boqorkii ahaa Xayle Salaas iyo kii ka horreeyey wuxuu ku laazimiyey Soomaalida inay lacag bixiyaan. Mogtahay Soomaalida canshuuray bixin jireen oo waddan ku deganaayeen, xoog looga qaadi jiray. Ninkastoo mujrim waxaasuu samayn jiray. Marka qolada reer Yaman waxay ku laazimiyeen qolada Cadaaniyiinta inay canshuur bixiyaan. Iyagoo canshuurtiiba iska bixiyo iska waka yaa maalinkii dambe jiilaal xuna ku dhacay, abaara ku dhacday qoladii Cadaaniyiin. War canshuurtii keena. War waxay yidhaahdeen maanta canshuur ma bixin karno. Maxaa dhacay? Waxba ma haysano, xoole waa naga dhammaadeen, iib male, waa kan niyow annaga sanadan canshuur ma bixin karne, haddaad doonto sanada dambe yaan kugu isku daraynaa nide. Ma jiraan buu yidhi, waa bixinaysaan, khasab waa bixinaysaan. Ahaa nin Kuleeb la yidhaahdaa jira marka, oo dhallinyaro marka ahaa khatare. Kuleebkaa Bani Taqlib uu ka dhashay. Reer Bani Taqlib iyo reer Bani Waa'il iyo carabtii meeshii joogtaa tashatay. Waxay yidhahdeen niyow sidan kuma jiri karne, nimankaan la dagaalanno, inaan dhimanno ka badan baa noqonayna. Ruux haddaad nafta ka qabato sideeda marka dambe uu kula dagaalami. Waxaa la yidhaahdaa waraabada daale diriirtiisa loo tagaa. Dhurwaa ma taqaanaa? Haddaad eeriso eeriso markuu kaa cararo iska dhaaf bahalkan. Haddaad laakiin maanta idil daba socoto u dambaysada uu kula dagaali. Hadduu kula dagaalo waa kaa qaalib noqon. Bini aadam wax ka daciifsan male. Hadduu kula dagaalamo isaga kaa adkaani. Marka bini aadamka meesha xun lama gaarsiiyo. Haddii laakiin saad uun zakawaadan ka qaaday iyo sheekadan u wado, marka dambe hilfaha lagu qaaday. Marka waxaa dhacday itaawaday si uga qaadi jiray, jiilaala nagu dhacay, nimahu naga daa bay yidhahdeen. Ma idinka daynay, ma idinka daynay ahaa. Kule baa jiri, wuxuu yidhi nimankan aan iska celino. Waa yahay koo markaa madax uu ahaayo inuu wax ka qaado loogu talagalay, kii uu weeraray, wuu tooriyey, inuu dhintuu mooday. Wax kii wax dhintuu iska dhiga, waa la qaaday, adigu caafimaaday, ma dhimanin. Waxaa la yidhi ha nimankii waaba kibreen miya, aan weerarno. Reer Yamana sheekadaa keena. Ninkan tali uu keenay wuxuu yidhi niman yahow, wax alla wixii carab Cadnaaniyiin ah dhammaan ha isu timaado. Kow, buur la yidhaahdo muxuu ahaa Khazaaza, buur la yidhaahdo madaxeeda dab ha laga shido. Meeshaas dagaalku ka dhacayaaye hal dab ha la shido. Nin buu u diray meeshaa dab ka shid, ciidanka soo fiirsado dabkaasi si aan loo kala dhumin. Reer Yaman markay buurta agteeda imaadaan, dab labaad buurta kale ku xigta ka shid uu dhahay, si loo garto ciidanka inuu diyaar yahay. Halkiiba adigu dagaal ka dhacay. Waa gabayadiisu ku sheegay ninka la yidhahdo Camar bin Kulthum, taqliibiyiintu ahaa, khasaasadaasi waxa adigu dagaalkii baa dhacay. Dhowr maalina la dagaalamayey. Haddii la dagaalamaya dhaalim ilaahay gacantii kuma jiro, mogtahay. Sideedaba ruuxa kaafir kasta hadduu yahay, haddaad ka gardaran tahay dee garab ma helaysid. Muxuu ahaa kaafir kasta ruux hadduu yahay lama rabo ruuxa inuu gardaroodo. Mu'min hadduu yahay waa inuu xaq ku socda, xaqaasuu rabbi taageera maahine muxuu ahaa ruux daati ahaan ilaah uu taageeraya ma jiro. Qoladii haddii la dagaalamay, qoladii reer Yaman intaasna waa laga laayey, rag wada madaxena waa laga qabqabtay, hilfaha loo qaaday, waa ka adkaadeen.
Reer Yamanoo qoladan mar dambe daandaansado maalinkaasa ugu dambeysay. Itaawo dambe bixiyaanna maalinkaasa ugu dambeysay. Ninkii Kuleyb ahaa madax laga dhigtay marka. Ninkii Kuleyb ahaayoo arrintan qalqaaliyey yaa madax laga dhigtay. Bani Taqlib waaye asaga. Bani Bakaruuna ka qabaa gabar reer Bani Bakaruu qabaa oo ilma adeer ah. Waxoogaa kadib waa iska jaahili moogta, waa kibray asagii. Kii haba inkaar ku dhacday kibre, Kuleybkii madaxuu taagay. Sheeko wuxuu keenay Bani Bakarkii inuu addoonsado. Bani Bakarkii ibn adeeradiisa ahaa oo dagaalka la galo, naagtana uu ka qabay, yuuba damcay inuu dhibaato gaarsiiyo. Kulaha meelaha roobka ku de, kulaha meesha anaa iskale yuu dhaha. Ruux asaga uusan idmin ma daaqi karo, ma soo gen karo xoola. Ballayaasha biyaha uu leeyahy anaa leh, ku dhawaan kar male ilaa ruux uu idma mooye. Bani Bakartii naftaa qabatay, wuu sii dhaafay. Ey buu yeeshay markii dambe, ey yar jir yaa la yidhahda, ey yar. Eyguu meel dejina, joojina. Eygi waa sooma qaylinay, qaylidiis meeshay gaartuu leey anaa iska leh. Eygaas qaylidiis meeshay gaartuu. Kibir.